بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay cutubkeenii labaad ama qaybtii labaad ee kutubkeena Ajrumigaha ee baabul icraab ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo marnay icraab maxaa lagu qeexaa. Waxaan soo marnay icraab meequu u qaybsamaa oo afar ah: rafco iyo nasbo iyo qabdi iyo jismo. Waxaan soo marnay afartaas inuu isimka ama magaca uu qaadanayo rafco iyo nasbo iyo qabdo, magaca in aan la reebin oo jismo aan la saarin. Waxaan soo barnay ficilka asagana afartaas inuu ku leeyahay saddex shay oo rafco iyo nasbo iyo jismo, oo walaa qabda fiiha, ficil aan la hoos dhigin. Waxaan soo bilownay cutubkii xigay. Intaana kaas gelina waxaan soo baray laba qodob. Qodobkooda wuxuu ahaa sababaha wax loo qadaro oo aan soo fahmnay meesha hadduu alif u dambeeya tacadur waaye, ee thiqalkana culeys inuu yahay, iyo munaasabo xarafkaas xaraf yani ugu dambeeya xaraf shaqal ka horeeya ku habboonaashihiisa dartiisa meesha looga tegayo munaasabo ay tahay. Waxaa kaloo soo barnay maxaa la icraabaa kelmadii qaybaheeda marka loo fiiriyo. Sideed shay ayaa la icraabaa ayaan nidhi. Asalkii kelmadda qaybinteedana maskaxda waxaan mar walba aan ku heno kelmadii kow waxaan usoo qaybinay isim iyo ficil iyo xaraf. Isimkii saddexaan ka dhignay: isim daahir, isim mudmar iyo isim mubhama. Ficilkina waxaan kasoo dhignay ficil maadi, ficil mudaaric iyo ficil amar. Xarafkiina waxaan nidhi xaraf oo xuruufta alfabeetada ahayd iyo xuruful macaani ayaan kasoo dhignay. Icraab marka la imaado waxaan nidhi sideedaas shay waxaa laga icraabaa laba keliya, inta kale waa mabni. Mabnina waxaan ku sheegnay waxaan inuu qaab dhismeedkiisa uu sidiisa iska ahaanayo, uusan isbeddel uusan ku dhicin. Hadba wixii saarana leenahay mabniyun calaa waxaasaa saaran oo fatxo iyo kasre waxay tahay. Mucrabkan waxaan nidhi wax la icraabayo isbedelka uu ku dhacayo waaye. Isimkii saddexda ahaa waxaa laga icraabaa isimka daahirka ah oo muuqda kaliya. Ficilkii mudaaric, ficiladii saddexda ahaa oo maadiga, mudaarica iyo amarka ahaana waxaa laga icraabaa ficilkii mudaaric keligiis oo aysan la xiriirsan nuun niswi, nuun tawkiid. Marka baabkan imaano waxaan nidhi isimkii daahirka ahaa lix qaybood noo noqon doona: isim mufrad, magac hal qof ah; isim tathniya oo laba qof tilmaamayo; jamac saddex nooc noqonayo oo ragga keligood u gaara, jamcu mudakar saalim; wadar ama jamac markii la badiyo ee dumar badan markii la tilmaamayo, jamcu mu'annath saalim; rag iyo dumar isku jira markay tahayna, jamcu taksiir oo aan sheegnay qaab dhismeedkiisa inuu asaga isbedelo. Waxaa kaloo sheegnay asmaa khamso oo ah ayagana shan magac. Lixdaas in isimka u qaybsamayo: mufradkii, tathniyadii, saddexdii nooc oo jamca, jamcu mudakar saalim, jamcu mu'annath saalim iyo jamcu taksiir iyo asmaa khamsa. Ficilkii mudaaric asagana labaan ka dhignay: ficil mudaaric oo aysan waxba ku dheganeen oo keligiisa iyo ficil mudaaric ay wax ku dhegan yihiin. Sideedaas shay ayaa la icraabana marka baabka aan joogo. Waxaan soo bilownay qaybtii xigtay oo baabu macrifati calaamaati icraab ahaa, icraabka calaamadihiisa la barashadooda baabkiisa. Baabkaas waxaa lagu baranayaa dhahnay icraabka sumadihiisa meesha ay galaan, soo ma jumlo tusaalena waa la keenayaa waana la icraabaya. Waxaan kasoo bilownay damadii, rafcayaan soo bilownay. Afar calaamee leedahay niri, calaamadaheeda afarta ahaa oo damo iyo weel iyo alif iyo niin. Damadii ayaan ku dhex jirnay. Damadii waxaan calaamad ayay noqotaa, waxayna calaamad u noqotaa waxa loo yaqaano rafcada ayay calaamad u noqotaa. Afar boosna calaamad ugu noqotaa. Afarta boosna waa magac keliya ah, jamcu taksiirka oo iyo jamcu mu'annas saalim iyo ficil mudaaric. Waxaan soo qaadanay isimkii mufradka ahaa iyo jamcu taksiirka. Hagaag, intaas haddii ay meel noo taalla isla fahmnay, waxaan marka ku dhex jirnaa rafcadii calaamadaheeda oo damadii ah meelihii lagu godayay. Dama waxaan soo sheegay inay tahay calaamad asalka ah oo haddii wax la rafcinayo ay tahay in la isticmaalo. Dama waa maxay? Waa calaamada asalka ah ay tahay haddii wax la rafcinayo ama wax la godayo in wax lagu godo. Meesha damo geli weyso ayaa kuwa kale wakiilo ku noqon doonaa, wowga iyo alifka iyo nuunka ah. Waxaan soo qaadanay oo isla fahamnay isimka mufradka tusaalihiisa oo muuqanaysa calaamadii god ka muuqanayso sida Muxamedun ahayd, iyo iyadoo calaamadii lagu qadarayay sida Muusa oo kale iyo Ciisa. Waxaa soo fahmay jamcu taksiirka asagana jejelinta jamceeda in asagana marka la rafcinayo damo lagu godo, oo damada asagana sidoo kale ay tahay mid muuqata iyo mid la niyeysanayo. Hadda waxaan qaadan doonaa maanta labada kale oo jamcu mu'annas saalim iyo ficilka mudaaric ee isku xalkiisa. Labadoodana waxaa lagu godayaa.
Damo waaya. Wa jamci mu'annath saalim, jamac Soomaali waaye, af Carabi waaye marka la fiiriyo, laakiin Soomaaliga waa loo isticmaalaa jamac sama wax badan loo isticmaalaa, laakiin Soomaaliga ugu dhow waxaa is leeyahay waa wadar, wadarayn ama badin. Macnaha markii wax badan laga dhigayaa waxaana jamac laga isticmaalaa, halka Ingiliishka ayaa filaya inuu plural loo yaqaano. Meesha singularka uu kaliya ka yahay mufrad waaye, halka jamcana uu noqonayo wax pluralka ah oo la badiyo, wadarta ah. Jamac mu'annath saalim ayadana waxaa laga wadaa, horta jamac waa wadartii badi oo mu'annath waa dhidig, mas dhidiga ama haween badan inta la tilmaamayo ayaa waxaa la lahaa jamc mu'annath. Ereyga asaalim waxaa loogu daray, saalim waxaa loogu daray ereygaas markii jamac intaan wax badan laga dhigin, halka magac markuu ahaa siduu ahaa ayadoo waxba laga bedelin baa gadaal wax looga darayaa. Gadaal maxaa la sameynaya? Baa wax looga darayaa. Saas darteed ayaa waxaa loo yidhi asaalim oo waxaa nabad galay magaca sidii asalka uu ahaa asoo u qorno, shaqalkii aan laga soo bedelay oo xaraf xarfihiina wax laga soo bedelay ama lagu darin ama laga dhigo. Sida hadda jamci hore aan soo marnay oo jamcu taksiirka ahaa, soo isma bedel asaga, shaqalkii rajulun, rijaalu isma bedelay, kutubun, kitaabu, xarfo soo kuma siyaadey, mararka qaar xarfaha ka go'aya sooma. Marka saas oo kale ma ahan marka la fiiriyo jamcu mu'annath saalim oo magacii ay ku timid. Tusaale ahaan Hindun waa magac dumar soo maha? Hindun magac dhedigeed waa. Marka laga dhigayo jamcu mu'annath saalim oo la badinayo waxaa leenahay hindaatun. Hind soo ma jeed? Hinde marka ha iyo nuun iyo deel ka koobneed sideedii waa, hadiyo sideeda u hoos dhigan, nuunkiyo sidiisa sukuun u saaran yahay ayaa gadaal wax looga darayaa marka la fiiriyo deelku sidiisa u yaal. Marka taasaa waxaa loo dhahay saalim, waa nabadgalayo, isbedbedelku ma dhicin, taasaa laga wadaa. Mid kale arki doonaa asagana saasoo kale oo raggoo saalim loo dhihi doono. Ereyga saalim markaas u fahmay waxa waaye mufradka waxaan ka dhigay markuu ahaa siduu ahaa unbuu wali yahay. Waaya wa jamci mu'annath saalim markaan leenahay, marka tusaale aan soo qaadano, Hindun waa hal hindo, hal dhedig, hal gabar waa. Marka gabdha badan laga dhigayo, carabiga fasaaxadu leeyahay ka mid tahay, keligooda la jamcin karaa, waxaa la leeyahay hindaatun. Faadumo haddii hal magac tahay, faadimaatun ayaa la leeyahay. Marka waa la qeexaa oo qeexitaan yaraa loo sameeyaa oo waxaa la yidhaahdaa maa jumica mu'annath saalim marka la qeexayo waxaa lagu qeexaa maa jumica wixii lagu jamciyo ama wadar looga dhigo bialifin, alif. Marka wax badan laga dhigaa wixii lagu daro alif iyo wataa'in ta oo masiidateeni lagu siyaadinayo, macnaha lagu kordhinayo. Magaca siduu u qornaa Hinda soo maahan baa waxaa lagu darayaa alif iyo ta oo dheeri ku ah. Haye, Hinda alif iyo da ku ta iyo ku dar, hindaatun. Hind soo deel kuma ekeen, alif iyo ta le ku darna bes. Marka waxaa la dhahaa maa jumica bialifin wa taa'in masiidateeni, alif iyo ta oo dheeri ah wixii lagu jamciyey ayaa waxaa la yidhahdaa jamc mu'annath asaalim. Tusaalihiina waa qaadano oo tusaale waxaa ka mid ah Hindu, hindaatun, Faaduma iyo faadimaatun. Waayahay, ta'da marka iska ilaali lagu daraayo marka oo jamc mu'annath saalim laga sheekeynayo. Ta'da Soomaalida u naqaana taa dheerta waa ta'da gaabneed maaha soo ma? Waa taa dheer. Faadimaatun markaan leenahay. Ka soco, tusaale soo qaado iyo icraabkii aragnaa. Marka jaa alhindaatu, waxaa imaadeen gabdhihii hindayaal la dhihi jiray. Marka toddoba hindo, sideed hindo, shan hindo, afar hindo markaa tilmaamayo waxaa leeyahay alhindaat. Jaa alhindaat, hindayaal ayaa yimaadeen. Sidii oo kale fiir icraabka, wax weyn ma kala bedelo. Jaa iska sidii oo kale waaye, waa ficilkii maadiga ahaa, mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. Alfaadimaatu ama alhindaatu midkaas soo qaadaysa. Alhindaatu marka waxay noqonaysaa waa dadkii imaaday soo maha. Alhindaatu waxaa leeyahay faacil waaye. Alhindaatu faacil marfuucun, waa rafcsan yahay, waa godan yahay. Wa calaamatu rafcihi, rafcadiisa calaamad waxaa u ah dammatun, god, godkaasoo daahiratun ka muuqdo fii aakhirihi, aakhirkiisa. Marka aakhirkii waa ka muuqataayo hindaatun soo ma jeed? Taa maxaa saaran? Damaa saaran. Saas daraaddeed ayada marka inaan sii sababeeyo looma baahno, calaamadii waa muuqataa, wakiil ma saaran. Maxaa yidhi? Faacil waaye, marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi. Intaas ma ku sheegaa. Maxaa ku xigay? Iyo ficil mudaaric. Ficilkii mudaaricna Damadii calaamad ayay u noqotaa marka la rafcinayo ficil mudaaric. Ficilkii alladii lam yattasil biaakhirihi shayun soo ma dhihin? Ficil mudaaric oo aysan waxba ku dheganin keligiis markaan ka sheekeynayno oo rafcinayno, waxaa lagu rafciyaa damma ayaa lagu godaa oo calaamada asalkaa la saaraa. Waayahay, ku dheganaanshahaas marka waxyar aan isla sii fahmno. Waxaan ku idhi yaktubu, waa uu qorayaa ama uu qori doonaa. Haye, yadhabu waa tegayaa. Marka yaktubu iyo yadhabu waa ficilkii mudaaric oo qalalan sooma, keligiis waxba ku dheganin. Kaas marka laga sheekeynayo yaktubu, bacda maxaa saaran? Damo soo ma jeed? Yaktubu, yadhabu, yaqra'u, soo ma jeed? Marka kaasaa waxaa la dhahaa ficil aysan waxba ku dheganeen. Haddii wax ku dhegi lahaayeen siduu noqon lahaa? Meesha yaktubu waxay noqon lahayd yaktubuuna tusaale ahaan. Waxaa ka mid ah yadhabuuna, tadhabiina. Marka ba'dii waxaa ka dambeyn lahaa waxyaabo kaloo gadaal looga daray. Sidaas daraadeed marka aan waxba lagu darin, waxaa calaamad u noqonayo ficilka mudaaric god. Ficilka mudaaric soo laba mayna dhihin? Waa mid ay wax ku dhegan yihiin iyo mid aysan waxba ku dheganin. Hadda kan la godayo waa kee oo damaha lagu rafcinayo? Waa midka aysan waxba la soconin oo qaleelka ah, sida yaktubu iyo yadhabu oo kale. Haye, yaktubu iyo icraab marka asagana sidii oo kale. Yaktubu waxaan leeyahay horta waa ficil iyo ka tah mudaaric. Yaktubu waa ficil mudaaric. Kow, abtiriska halkaasaan ka bilaabaya. Kow, xaaladee ku jirtaa icraabka afartiisa qaybood? Marfuuc waaye, way rafcisan tahay. Inay rafcisan tahay maxaa calaamad u ah? Waa calaamatu rafcihi, rafcadeedu waxaa calaamad u ah dammatun, god ama godaal, damadaasoo daahiratun ka muuqato fii aakhirihi dabayaaqadeeda. Yaktubu maxaa u dambeeya? God soo maa? Godka ma qarsan yahay? Maya, banaanku yaala. Haasa ugu abtirnaa. Ficil mudaaric waaye oo marfuuca, xaaladda ku jiro waa rafco. Maxaa calaamad u ah? Wa calaamatu rafcihi dammatun, god waaye, godkaasoo daahiratun ka muuqdo fii aakhirihi dabayaaqadiisa. Halka ay dhig. Haye, ficilkii asaga ma loo niyeysta miya? Waa loo niyeystaa, marar lagu qadaray waa jira muqadara. Aan fiirina iyadoo lagu qadaray. Tusaale ii qor kale: yakhshaa. Yaktubu waa qoraya samee, yakhshaa waa cabsanaya. Yakhshaa. Haye, yakhshaa waa ficil mudaaric. Fiiriya, waa icraabina ayadan. Yakhshaa waxaa leeyahay waa ficil mudaaric ku marfuucun, waa rafcisan yahay. Ficil mudaaric oo rafcisan waa yakhshaa. Haye, maxaa calaamad u ah? Wa calaamatu rafcihi dammatun, god ay calaamad u ah. Godki ma muuqdaa? Maya. Godkaasoo muqadaratun loo niyeystay. Haye, godka waa la niyeystaa la yidhi. Xaggee lagu niyeysanayaa? Cala alalifi. Yakhshaa soo alif uma dambeeyo? Dee alif sidii caadiga ah shaqa looma ogoleen, anaga inaan god saarnaan rabno, saas daraaddeed lama saari karo. Maxaa diiday in la saaro? Manaca min duhuurihaa, soo muuqashadiisa waxaa diiday godkii atacaduru, cudurtoobid. Godka kuma kala haro, horaa u sheegnay. Meesha soo dhaafto daba socon doontaa. Sababa wax loo qadara maxaa ka mid ahaa? Atacadur samahan, cudurtoobid. Oo waxa haddii alif u dambeeya shaqa lama saari karo. Saas daraaddeed meeshii yakhshaa haddaaba aragto ficil mudaaric oo nadiifa oo qalalan oo waxba la socon, waa godan yahay. Godka haddaa kor uga jeedaysid, ugu waa loo niyeystay. Hadda waxaa iska fiirisaa marka saddexdii sabab wax loogu niyeysan jiray midkee waa? Munaasaba iyo thiqal iyo tacadur, midkee baa saaran? Hadda tacadur waa yakhshaa. Haye, tusaale kale aan ku darno oo asagoo thiqala oo culays dartiis loo sameynaya. Yadcuu waa u yeerayaa. Yadcuu, yadcuu, yadcuu inuu la hadlo samee la godo. Marka godka xoogaa culeyskii fasaxada darteeda lagu diiday. Haye, qaadi oo kaleeto meesha ismka noo ahaa hadda kan waa ficil, iska fiiri. Yadcuu, yadcuu marka icraaba maxaa lee? Yadcuu ficil mudaaric waaye. Horta ku halkaasuu ka tirsan yahay, ficil mudaaric waa. Xaaladuu ku jira ficil mudaaric oo marfuucun oo godan, waa rafcisan yahay. Inuu rafcisan yahay maxaa caddeyn u ah? Waa calaamatu rafcihi, rafcadiisa waxaa calaamad u ah damatun, god. Godkii ma muuqdaa? Maya. Damatun muqadaratun, god loo niyeysanayo. Xaggee loogu niyeysanaya? Cala alwaawi. Yadcuu muwaas waxaa u niyeysanaya inuu noo godan yahay leenahay. Sababtoo ah maa maxay? Maxaa loogu niyeysanaya? Sababtoo in la sheego qasab waa haddii la muujin waayo. Haye, manaca min duhuurihaa waxaa leeyahay inuu muuqdo waxaa diiday athiqal, culays darteed ayaa loo muujin waayey. Marka Sababteedu waa taas. Waxaa lamid ah yarmi. Yarmi ayadana waa maxay? Waa gemaya ama waa tuuraya, soo ma? Yarmi saasoo kale marka icraabayo, yarmi marka ficil mudaaric oo keligiisa soo ma jeeda, waxba kuma dhigano, xaalad rafcu ku jiro, waa godan yahay. Waxaa leeyahay yarmi waa ficil mudaaric, icraabkiisa marfuucun, waa rafcisan yahay. Ee maxaa caddeyn u ah? Waa calaamatu rafcihi, rafcadiisa waxaa calaamad u ah damatun, god, damadaasoo muqadaratun loogu niyeysanayo. Xaggee lagu niyeysanaya? Cala alyaai. Yarmi yaa u dambeysa oo u niyeysanaya inay godan tahay. Manaca min duhuurihaa, in la muujiyo waxaa diiday athiqal, culis. Yarmiyu waxoogaa culisa ku jira la yidhi, bartaas ha looga leexda ayaa la yidhi. Waayahay, waxaa jira marka intaas marka isla fahamnay ficilka mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shayun, soo lama dhih, uusan shay la xiriirsanin. Horta waxa la xiriirsanaya maxay yihiin? Waxa lagu dhejiyo gadaal laga raacayo ficilka mudaaric maxay yihiin? Iska sii faham, isaga anficaysa, gadaal si fiican uga fahmi doontaa. Laba shay horta lala xiriiriyaa, waa laba shay wax lagu dhejiyo. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa nuun oo nuun niswa iyo nuun tawkiid ayaa lagu daraa. Nuun tawkiid iyo nuun niswa baa lagu daraa, waa qaybta koowaad. Wax koowaad lagu daro waa laba shay lagu daraa. Shayga koowaad waa nuun oo nuun tawkiid mar noqdo ama nuun niswa noqona, labadaas nuun midkood. Labadaas nuun marka haddii lagu daro ficilka mudaaric maba la icraabo markaas. Soo meena dhihin ficilka mudaaric nooca la icraabo kee waa? Waa midkuusa la xiriirsan nuun niswa iyo nuun tawkiid, soo meena dhihin. Haddii nuunu niswa iyo nuun tawkiid ay la xiriirsadaan, icraabka oo dhan mucrabkuu ka baxayaa, mabni noqonaya, mabniyun calal hebel hebel leena. Maskaxda intaa iskaga hay, hoos ku dhibin, laakiin waa si ka anficaysa, jiba ku fahmi doontaa. Waxa labada la xiriirsanana waa maxay? Waa saddex shay oo isla socoto oo haba midkood uu soo geli doono. Waawul jamaaca la yidhaahdaa kow. Waawul jamaaca macnaha wowga muujinayo waxaan dad badan inay sameeyeen, dad badan inay yihiin jamca wada. Iyo alifu tathniya, waxa la dhaho alifu tathniya, alifka muujinayo laba qof ama laba shay. Iyo yaa lmu'anathati almukhaadaba, ya-da tilmaamta waxa inay yihiin dhedig. Warka hadalka cidda loo jeedinayo, loo tabinayo oo lala hadlayo inay yihiin dumar ama dhedig waxa muujinaya. Marka maxaa yidhi? Ficilka mudaaric laba shay aa la xiriirsan karta. Shayga koowaad waa maxay? Waa nuunu niswa iyo nuunu tawkiid, soo ma? Oo kow. Kuwaas hadday la xiriirsadaan maxay sameynayaan? Icraabka waa ka saarayaan, mabni ayay ka dhigayaan. Waxa labaad la xiriirsadana waa maxay? Waa waawul jamaaco oo wowga tilmaamayo wadarta, alifu tathniya oo alifka tilmaamo laba shay ama laba wax, iyo yaa almu'anathati almukhaadaba, ya-da tilmaamto waxa lala hadlaya inay dhedig ay yihiin. Marka kuwaan haddii lala xiriiriyo oo saddexdan dambe, waawul jamaacada iyo alifu tathniyada iyo almukhaadabada, haddii ku dhegaan ayaga god laguma icraabayo, damo laguma rafcinaye, xarakada way ka tegeysaa, shaqa la'aan soo maha. Qayb kaloo naa'ib iyo kiilay wakiilkii aadaysaa iyo xuruuf dhinacaas ugu guuraysa. Marka inta hadda iska maskaxda iskaga sii qabto, waxba ha isku dhibin, intii horaa muhiim ku ah. Cashirka maanta intaasuu nagu egyahay, laakiin waxaa dardaarmaynaa oo iska adkeenaynaa tusaalayaasha icraabka. Faham marka hore intaada xifdin. Waxaa fahamta haddaa xifdisid kaama lumaa inta badan, laakiin wax aada fahmin haddaa xifdisid way kaa dhumayaan. Marka faham marka hore waxa isasaarka sida lagu abtirinayo, sida loo kala saaraya, xabad xabad u qabo, isbedelka gadaal ka dhacaya fiiri. Qaaraa waxaa la leeyahay sababta la raaciyay, sababta loo raaciyay maxaa waa, qaaraa laga tegay iyo calaamadaha kuwa muuqda, kuwa loo niyeysnaa si fiican iskaga xifdi. Inta wax ka adag noo dambeeyo ma jira. Inta haddaa fahamtay, kutubka qaybtiisa kale wuxuu kuu noqonayaa biyo oo kale, insha Allahu tacaala. Cashirka maanta intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxana wataala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.